Saxabta, waan idin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. War waxaanu soo qaadan doonaa wixii ka dhacay derby Manchester. Ya xilli xero fandhaal kala xilli xero fandhaal kala dhaceen bay cidii soo kaceen, laakiin City waxaan leeyahay adduunka ha diyaar garoobo. Ya adduunku ha diyaar garoobo oo ha u diyaar garoobo ciddan iyo wiilkan iyo wiilashan sidii loo celi lahaa. City oo xaaqday United, Ronaldo wixii ku dhacay, Haaland wacdaradiisii, Foden iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dargan saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, ciyaarihii soo dhamaaday waa kaayo. Waxay ahayd galab maqaar lagu raaxaystay. Man United waxaa lagu xaaqay lix gool iyo saddex gool. Saddexdan damb, yacni saddexda gool xitaa waxay ku imaanayeen xilli marba ay u muuqatay in leeyahay City is leedahay war waxaan waa naga daa, waa dhamaysteen hawshaan halalaya. Kadibna maruu Guardiola shan nin soo geliyay, laba mar dambe ka daba keenay. Runtii United calay xal waa laga badiyey oo runtii maalin waxay ahayd la wada hadrigaystay. Foden hadrig uu dhaliyay runtii, Bruni waa lagu dagaalamay. Ya Foden hal baa la siiyey runtii, Haaland hal baa la siiyey runtii. Ya waa la kala qaadanaya runtii, iyo laba nin waxay ahaayeen maalintu ya kuwan ku baashaalay. Ya United in laba ciyaartoy oo one team ay laba hadri ka dhaliyaan, laakiin City si kasto waxaa ku dhogan nimankii Arsenal ahaa. Still kulanka sideedaad horyaalka Ingiriiska Arsenal baa hogaaminaysa 21 dhibcood, Man Cityna 20 dhibcood. Ya United waa la xaqay maalinta lixaad bay ku jiraan runtii oo lix gool iyo saddex gool waxay ahayd ceeb weyn iyo fadeexad. Lix gool iyo gool ayaa la marsiinayay daqiiqadii 75aad ciyaarta. Markaas waxaan is idhi 15 daqiiqo dhiman, ya war kuwan maxaa dhici doona? Guardiola ka gaaray mooyaane bedele isku waalayo bahashii kalena siis wuxuu heer gaaray, wuxuu Guardiola gaaray heer uu yiraahdo ciyaartooygan kalena siisanaya Haaland kana luga Brunigu haraantee lagu dhalinaya. Adduunku waxaan joognaa, adduunyo waxaan joognaa nin dadka Bruni haraan dadka ugu dhalinaya. Markuu De Bruyne saa usoo laadayay, lugta halkaas laga taaganaya, dhish uu ku siiyey gool ka war madaxu ugu daray, gool gadaal ka soo celiyeen iyo maxaa la daayay gool kale. Saddex gool ayuu kala dhaliyay Foden, saddex ayuu dhaliyay runtii, oo Antony ayaa kuwan gool u keenay. Kadib Martial laba laba ku darsaday runtii. Laba kubad ayaa labadii nin ay kala qaateen runtii. Waxay ahayd ya waxaan islahayn maalin derby ayaa daawan doontaan baan islahayn, laakiin meeshii derby kuma daawan runtii. Waxaan ku daawanay kulan u muuqda yaa hal koox in layska raacayo oo koox ay koox kale isaga train garaynayso runtii, ku tababaranayso runtii. Ya sorry Man United, waxaad xataa arkaysay afar, yacni qaybtii hore ciyaartoon dhammaan ayaa taageero badan gurigooda iska aadeen. Waxaan filinaya meeshan dad dhintay aan ay leen, dadkan magaalada Manchester waa naga qabsadeen bay yidhahdeen. 4-0 qaybtigood markay ciyaartu maraysay, jamaahiirta Man United way kala tageen oo gurigooda ugu hoydeen. Waxaan dad dhintay weeyaane, saama anaga nimankaan sanad kasta noo ceebeynayaan bay yidhahdeen runtii. Ya Ferguson qudhiis waa joogay oo intuu saa u fiiriy wuxuu leeyahay kooxdeydii ma sidaan ba u dambeysay? Ya kooxda habaar Ferguson markuu isagu ka tagay kadib, war tababaro kastoo meesha la keenaa lix tababaro isu bedeshayo, wax caafimaad qaba oo fiican lama hayo runtii. Ronaldo qudhiisi waa ka indhow qabsaday. Casemiro waa yaabanya isagana, waa ninka keliya ee adduunyo, waa ninkii intuu Champions League kasoo tagay Europa League soo aaday, haddana keed ku jiro. Kan horta waa nin falan baa la yidhi runtii. Waa ninka Tomine keed ugu jiriya ilaa hadda. Ninkan waxaa la yidhi dulqaad yeelo, wayna dulqaad yeelataa. Iyo wuxuu leeyahay hadda tababaraha Tominey ayaa hadda ii saaran uu yidhi, micnaha siduu hadda umaaday hadda kan waa keedley, Ronaldona waa keedley. Waar Championskii dhammaa ee Europe soo xukumayay Real Madrid ayaa keed ka ah Man United. Ferguson waa ka. Marka waa la yaabay markii nimanka qaybta koowaad afar gool lagu lahaa oo odaygii kooxda joogi jirayna waa joogay runtii. Waxaana yaab lahaa xilli ciyaareedkan Brighton in ay yaa qaybta koowaad ay Man United ka dhalisay xilli ciyaareedkan afar gool. Iminkuna waxay ahayd mataqaanaa Augustay ahayd, haddana October City haddana kuwan qaybta koowaad afar gool geysay. Marka waxa weeya United waxa weeyaan marada ka dhacday afarta gool ya koorada waa looga dhalinaa. Ka war dadka xataa wax waqtina ku waqti ku qaadata la rabo. Bal fiir hadda meeshan, tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2020 2021, Man United afar gool ayaa qaybtooda laga dhalinaya Premier League afar ciyaarood. Tottenham ayaa sidaan yeeshay 2020kii, Liverpool ayaa sidaan yeeshay 2021kii, Brentford ayaa sidaan yeeshay 2022, sida ay hadda yeeshay maanta. Waxaa lagu leeyahay marka la eego kooxaha kale Ingiriiska hore, ilmaha jaaba jaabada, xataa jaaba jaabada ilmaha yaryariiskan ka hadlaya, jaaba jaabada ayuu hadii ayaa ma yeelayin afar qaybtooda laga dhali karo. Man Unitedna afar jeer ayaa tan 2020 2021kii ilaa laan afar jeer baa laga dhalinaya qaybtooda afar gool. Wareebash koox caafimaad kuma reer faanay wara idin dila, Ilaahay faan waa idin dhiibi mooyaane, halka maalin badisaan iyo maalmahaad raaxaysanaysaan idinkama joogi karo. Ya hadda ciyaarahan xulka markii lagu maqnaa, warniyo adinka nasan oo idinka kari waayey. Waxaan idhi niyow aniga xataa waa iska xanuunsanay ayaantan, jiroolo waan ahay.
Niyo kooxuhu hadday soo laabtaan inuu shaqo iyo jibaala i bilaabanayo, hawsha igu adkaanaysa, daldana xoog badan laga rabaya. Baryahan warka u kaadkaadiya u taataagsaday. Warniyow ciyaaraan u xiisaysaa, naga daaya kooxaan ri xululka aan iska joogjoogno. Xulku asaga waa iska caadi, normal weeyaan, xamaasada iyo xiisuhu dadka kooxu bay jecel yihiin. Markaas wuxuu ku may Antony, Antony, waryaa goormeen ciyaaraynaa? Yaa khay, xulka mayna dhamaadaan? Yaa khay, yaa khay, koox Antonio, Antonio ahayno ya isugu dhigay galabta, laakiin war naga daa. Dadkan u digi jira Man United ku jira oo rafanaya. Waxaan dhihi jiray, warniyow aan ka nasano ayaantan. War hadhow waxaa ka dhici doonta oo aan idin dhihi doonaa, war idinkaa kooxa kooxeeye u dulqaata idin dhihi doonaa. Idinkaa dhahay kooxa maynoo soo laabtaan ee xulka naga dhammaadaane. Waxaan idin dhihi doonaa, war u dulqaata. Waana leeyahay maanta. Marka Manchester caafimaad ma yaalo. Kuwaan inaad beeriina ka falanaysaan oo aad adduunkiina ka raacanaysaan ood ganacsidiina kala xoojisanaysaan. War dad badan waxaa la ogyahay intay kooxooda inta ku wareereen adduunyo, intay soo dhadhaqdeen oo ay soo dhadhaqdeen oo ay beerooda iska soo fashteen muddo dheer kadib, maalin waxay yidhahdeen, waar halkay wax marayaan, ama waba ka jiiteen meeshaan madax dugsi ma yaallo. Yaa il dhalinyaro meesha ciriyaan idinkaga soo bixin. Marka derbigu maalin la yaabo way ahayd runtii oo nimanka ay ku ceeboobeen. Ya weliba Haaland ayaa noqday ciyaartoy ugu horreeyay Man City ee waayaha Premier League hat-trick ka dhalay Man United. Cunugan wixii rikoor ee yaal Ingiriisku waa jibinaya, ka war. Cunugan dhanga dhangaha u muuqda, dhirirka badan leh, dadku waa ka wada sheeganayay maalintii Community Shieldiga. Hadda horyaalkii haraanti gool kaga dhalanaya, ciyaaruna gool dhaafahay ma jirto. War ninka kan waa ninkii every record Ingiriiska yaala jebinaya. War Alan Shearer wuxuu yidhi, cunuga hadduu saan kusii wado goolashida ugu baqaa wuri micnaha. Marka ninkan waa nin caadi ma ahan. Kaadaad cumadiisa haysatid, rag iska celisaa ku dil walaalkiiyo. Banoonigana kama cadaalad falin oo kiyaala taageernima kugu jiro. Haddaad cunugan ka doodo, yaa walaal, anina wereerine idheh, Maxamed beeraaga iska aad, hawshan iska laalaab idheh, waa ku baryaa, hay wereerinin. Ya ninka waa nin tagay. War ma ninka sidaa cilmi ku dila waa ku xeejiya, cilmi ku dila, cilmi ku dila waa ku xeejiya. Oo maxaa war kii laga badi ma ciishno, maxaan ugu ciilan mataqaanaa? Walaal iska celis, iska daa, ummadda iska tuura. Haddii aad waxaas ninka sameynayd nagu dhibaysiin ood caag biyo wadatiin ood nagu doodaysiin, cunugaas wax ma yaqaan nagu leedihiin. Ee walaal, yani inaan sidaa ay noqonaysa hana wareerina. Marka wiilka kan 64 daqiiq ku qaadatay maalinka hadir kuwa ugu shubo, waana ciyaaryahanka ugu horreeyay Man City hadda la Premier League la yimaadaya, sida hadda loo yimaaday. Waa ninka ugu horreeyay Man City Premier League hadri ka dhaliya Man United weeyaan. Ya waayaha Premier League laga hadlayaa. Marka laga eegana haddana Foden baa isna noqday ciyaartoygii labaad isna sidaas samey, isna kuwan hadri ka dhaliyay runtii. Ya maalin bay ahayd. Weliba Haaland iyo Foden waa ciyaartoygii saddexaad taariikhda hal ciyaar ka tirsan Premier League hat-trick ka wada dhaliya, laba kan hat-trick dhul kana hat-trick uu dhaliya. Waa ciyaar saddexaad mid ka dhacaysa Premier League waayaha. Arsenal Southampton ciyaartan sidoo kale ka dhacday German lagu saddexdii, Penalty iyo Robert Pires baa hat-trick-yada kala dhaliyay runtii. Halka sidoo kale sidaas ay sameeyeen Ayoze Perez, Jamie Vardy ciyaartii 2009kii Leicester City iyo Southampton. Marka waa markii saddexaad ever taariikhda sida dhacayso. Weliba Haaland waa ciyaaryahankii ugu horeeyey marka ku dhahay ninka rikoor kastuu jebinaya. Waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Premier League-gan maalintii magacan la bixiyey taariikhda. Waa ninkii ugu horeeyey ee saddex ciyaar isku xigta hat-trick, hat-trick, hat-trick ka dhaliya garoonka kooxdiisa. Ya ninkan Itixaad saddex hat-trick ayuu ku dhaliyay xiriir ah. Crystal Palace uu ka dhaliyay, waa la soo wareegtay. Haddana kulan kale Itixaad lagu ciyaaray, Nottingham Forest uu ka dhaliyay. Haddana maanta Itixaad lagu ciyaaray, United uu ka dhaliyay. Waa ever ninkii ugu horeeyay sida ka sameeyay ciyaaraha Ingiriiska ee Premier League saddex hat-trick isku xiga ka dhaliya garoonka kooxdiisa. Ever middaa kama dhicin. Waana horyaalka ay gaalada weynka soo martay ee Henriyowga iyo Fowlerka iyo Shearerka iyo Guerku iyo Nistelrooygu iyo waka hay cunug cunug baahan. Weliba waxaa jira toddoba ciyaaryahan oo saddex hat-trick ka dhaliyay hal ciyaarood, yacni saddex hat-trick ka dhaliyay runtii xilli ciyaareed gudihii Premier League. Waa toddoba ciyaaryahan ayaa jiraya oo Premier League xilli ciyaareedkii ka dhaliyay saddex hat-trick, xilli ciyaareed kalena macnaa saddex hat-trick ka dhaliyeen. Waa Shearer, Kane, Aguero, Suarez, Berbatov, Nistelrooy iyo Haaland. Laakiin Haaland ogow, sideed ciyaar bis bay ku qaadatay inuu hadda yacni hat-trick, saddex hat-trick sii maro. Marka waxaan u leeyahay 38 ciyaarood oo weli harsan micnaha har cunugaana cunuga waana waalay. Midda kale, ninka kanu wuxuu maanta dhaliyey goolkiisii 17aad ee kooxda Man City ayuu dhaliyay runtii. Waxa uu ciyaaray keliya 11 ciyaarood. October lela marooya, October 2 lela marooya. Ninkii hadda 17 gool leh xilli ciyaareedka intaa maraya, intee laga galac? Midda kale, anigu maantana waan daalay, gacmahana qorqoro igu waa ku daalay. Anigu marmarka qaar markay ciyaaruhu socdaan oo kale, Facebook oo kale, waa waxaan kusoo turtuura markay koox gool laga dhaliyo oo kale, waa laga dhaliyay asaa waa markii dambe waa daalay. Laba arrinba waan codsanayaa seasonkan, waana sababta aan City u dhahayo Caalamku ha diyaar garoobo. Waxaan leeyahay caalamku ha diyaar garoobo Citydaan sidaad isaga celin lahaydeen. War kooxdan iyagoo bilaa no nine ay horyaalka Ingiriiska dadka hortooda ku qaaday, ay waxay noqotay kooxda Yurub ugu goolasha badan isaga lasoo dhaafay iyagoo aan no nine haysan. Kooxdan cunuga harantida gool ku dhalanay keensatay iyo kooxdan oo balaay helayaal ah, waxaan leeyahay caalamku weli ready ma ahan. Waa inuu caalamka diyaar u noqdaa nimankan sidii lasaga celin lahaa. Ilaah baa idinka qaban kara mooyaan, kuwanu cidna jooji ma joojin karto. Waxaan idin leeyahay anugu midda kale waan daalay. Laba arrin baa i khusaysa: inaan Haaland markuu ciyaarayo maalintaas aan Facebook wax kusoo qorin, oo iyo Man City maalinta ciyaarayso inaan isku dhihin sitaa gool ugu leeyahay, horta inaan isku soo dhihinba ya, ama haddaan dhahayna waxa ay igu kalifaysaa inaan arko iyagoo joogaan gool dhalinay, gacmahu baana ka daalay. Inuu ciyaar inaan daawadaan rabaa, ciyaarta inaan daawadaan rabaa, mugta in maanta qorqoroole meesha u fadhiyay. Marka laba arrin, Facebooka waxaan ka codsanayaa in Haaland goolashiisu anuu ma xadidi karee, ninkaas anuu hadda ku og 14 aa 15 laga dhigi maanta City goolashiida. 15 anoo qortay aa 16 lay soo qoray, 16da haddaan sii update garay aa 17 lasii maro. Macnaha City Haaland u qoray labo, saddex, afar, waxaan ciyaar inaan daawadaan rabaa. Marka labadan dhinac anigu waxaan leeyahay kuwan wax kama qaban karee. War please, social mediagu dadka joogow, idinkuna update gareeya ama asxaabta idinku kor kasii tirsada goolashayahay. Ha igu weerarin cunugan goolashiisu calculator laga daba qaato u baahan yihin. Cunugan goolashiisu waa iska dawadiya, waa iska dawadwadiya. War fiir, October baa la marayaa, Agosto maxaa ku xigo? September, 2 bilaan soo dhaafnay. Horyaal iyo adduunyo dhan intay kaa jirtaa bilo fara badan inta jira. Ninka 17 gool xilciyaareedkan sama saacadda maraya. Please, City goolasheedii iyo waxoodii farahan ka qaadno. Hataa haddii Man sida ugu kordhabtay ninka u difaaceen, ninka gool way ka celi kari waayeen. Sisa ka waxay taariikhdu dadku leeyihiin ugu yaraan ninkan xilciyaareedkan 60 gool uu gaaraa. Sababta loo leeyahay mataqaan 60 gool, war ninka kanu xilli ciyaareedka kan ayuu already wuxuu sii marayaa 14 gool uu sii maraa. Fiiri meeqaa kulan tobanka, yacni sideed ciyaarood ninkii ciyaaray ee dhaliyey horyaal sideed kulan maraya, ninkii hadda 14 gool leh horyaalka dhan maxaa lagu qaadan taqaan goolinta Ingiriiska? Horyaalkan haddii ciyaaryahan waa bibi la yiraahdo 30 goola lagu qaada, 32 Maxamed Saalax ku qaada goor, 34na. Marka horyaalkan 38 ciyaar maanu haynay, 42 kulan buu ahaa. Waxaa ku Alan Shearer iba waxay ku qaadeen gool gaaraya ilaa iyo 34 ay ku qaadeen goolalinta. Haddii 30 horyaalkan 38 kulan markuu ahaana Saalax baa ku qaaday 32 gool. Laakiin dadka normaalka caadiga ah horyaalkan inaad 20 gool ka dhalisaa kabweyn waa. Horyaalkan Ingiriiska lagu leeyahay Premier League inaad 21 gool, labaatan xageeda ugu dambaysa fiiri meeqa gool inta lagu qaadan taqaanaa? 20 gool, 22 gool, 23 gool lagu qaadaa. Micnaha walaal fiiri cunugan sideed kulan bis uu ciyaaray, wuxuuna marayaa 14 gool. Imagine, imagine cunugan marka uu leeyahay cunugan 60 uu gaaran uu leeyahay, horta waa iska sheeka beri noqon kartaa, waa macquul iyo, laakiin waa bini aadam, waa dhaawacmi karaa, wax kastaa dhici karaa. Horta 60-ka darey waaye. Rikoorka ugu goolasha badnaa xilli ciyaareed in ciyaaryahan uu dhaliya, Messi ay ku qaaday 50 gool horyaalka liiga ka horta ha geshto. Laakiin cunugan 20 gool 12 kulan markuu maraayo ama 13 kulan horyaalka markuu soconayo, cunugan 20-kii waa dhaafay. Dadkana 38 kulan markuu horyaalka ciyaaraan ay 20 gool horyaalka ilaa 1 gool ku qaadaan horyaalka ilaa saddex gool. Cunugan marka mashaqa kabiir waaye, cunugan mashaqa kabiir waaye. Marka waa ka arrimihiisu intaa aan ku dhaafo cunuga. Midda kale, Man United maalinta labadii gool ugu horreeyay 16 taabash uu kaga dhaliy gool. Yani cunuga waxaad leedahay Bruno ma taabto, meeshu ka taagan yahay. Haddii asagu hal mar ay soo marto, wuxuu ku leeyahay afar taabash haddaan sameeyo, afar gool aan afar taabash ku dhalaya iga roon guri. Macnaa inaan maanta iska taabto wax ku dhalayn afar ma le, haddaan taabto afar ku dhalaya iga badan uu ku leeyahay runtii. Midda kale, ninka kan runtii sideediisa ciyaar ugu horreeyay, maadaama 14-ka gool uu haysto, ciyaartooyga taariikhda Queen oo kale 10 uu haystay xilligan oo kale, Babsisi oo kale markuu ciyaaray sideed kulan sagaal uu haystay, Fiduuk oo kale sagaal, Costa sagaal, Aguero sagaal, laakiin cunugan 14 gool ayaa meel tirsaday. Wala ciyaarta kahor baan arkay Guardiola dhahaya ya Haaland waan jeclaa lahaa derbigiisa ugu horreeya Manchester inuu maanta shan gool dhalay runtii. Please shan ku turtuu yiri, ilaa shan ku tur. Waa ogyahay Guardiola cunugan inuu gool dhalanayo, waana saddex buu ku turtay runtii. Taa wata waana ciyaartooyga ugu da'yaraa ee Manchester derby ka dhaliya gool Premier League ah tan iyo Balotelli October 2011-kii, isagoo 21 sano jira. Why always me? Maanta way soo laabatay mar kale ayuu Haaland wuxuu leeyahay aniga goolkan maleega celin kara miya? Aniga Saalem maxaan goolkan ugu shubaa camal. Haaland wuxuu saaxiib la noqday maalin De Bruyne. Aan wataan dhihi jiray Grealish saaxiib la ah, waxaan dhihi jiray cunugaas dheer wax mataraayay, kan saaxiib la noqday. Hadda ma jidaa sas aa lagu soo dheeblo ma jidaa ya. Marka Haaland ninkaa wuu saaxiib la noqdayo, halkaa Bruyne ka siinaya. Midda kale, Haaland waxaa kaa yaabinaya already ninkan wixii rikoor waajib markaan ku dhahayo. Haaland wuxuu iminku haystaa mataqaanaa taariikhda inta hadrig uu haysta Premier League Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waayihiisa hore Ingiriis ka soo ciyaaray wax badan horyaalkan, haddana ka ciyaaray. Hadda marka la soo laabtay weliga wuxuu ka dhalay Premier League saddex hadrig.
Ya halka Haaland sideed kulan bis uu ciyaaray, intuu hadda Ronaldo ka dhalay horyaalkan uu ka dhalay runtii. Cunugana, cunugana, cunuga lama lagu hayn cunuga ama idinka habaara cunugana la silo dhahay, cunugana, cunugana silo dhahay, waxaa leeyahay cunuga ama ka dhaawacma. Laakiin ninkan ilaa sariirtiisa waa loo raacaa, waxaa loo diyaariyey rag fis tarbiya. City wuxuu ogtahay wiilkan inuu dhaawac ku lahaa berigiisii Borussia Dortmund, celceliska xilli labaatan uu ciyaari jiray, laakiin hadda City ninkan xagadan fit waxay ugu dhigayaan niman dhan isaga loo yeelay oo xaaladiisa la soconay, xulkiisa duu aad xataa dhaqaatiirada daba socota. Ninkan dhaawac dhan ayaa laga ilaalinaya leeyahay runtii ninka hayo taa wata. De Bruyne iminka xilli ciyaareedkan waa maalin kale isagu caawinaya, waa ninka Yurub xilli ciyaareedkan ugu caawinta badan baa lagu leeyahay runtii Kevin Yurub oo dhan, waana ninka caawiyay labadii gool maanta ninkii Haaland ahaa ugu horeeyay. De Bruyne iminku waa ninka runtii sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League iyo Champions League kusoo bilowday xilli ciyaareedkan kaliya hal ciyaarood ayuu ninka kanu gool waayay. Waxaanu kafi maanta uu kala wareegay booska ragga ugu caawinta badan taariikhda ninka la yiraahdo Thiago Silva, oo waa David Silva oo City u ciyaari jiray. Kale wiilka yare Foden hadda bal fiiri cunuga da'yarka, cunugaas cunug ma aha mugta ilma ka weyn waaye. Ya ninkaas hadda Premier League kooxuhu Big Six ka dhan gool uu ka dhaliyay. Liverpool saddex uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, Tottenham uu ka dhaliyay, Arsenal uu ka dhaliyay, United uu ka dhaliyay. Runtii lixda weyn wax u dhiman cunugan ma jirto. Isagu qudhiisu waa ninkii ugu ninka Fodena hadda City tartamada dhan wuxuu dhaliyay mataqaanaa 50 gool. Meeqa sano jira mataqaanaa? 22 sano. Waxaa lagu leeyahay waa da'yarkii ugu yaraa taariikhda Guardiola ka hoos ciyaara ee 50 gool ku dhaliya isagoo da'da 22 sano iyo 107 maalmood jira. Xataa Messi middaa ma samayn. War cunug ma cunugan kabiir waaye aqay meeshan dad suuqan carabkan. Calaa ayi xaal, maalinta odagii Ronaldo ahaa waa ka keydka looga tag runtiiyo, waa kulankii shanaad isku xiga ya yani odagu keydka kasoo kici lahaa, laakiin maba la soo geli gabi ahaantiiyo meesha odagu ku fashilmay runtii, iyadoo Antony uu noqday Braziliankii labaad ee Premier League taariikhda ee labadiisi ciyaar ugu horreeyay Premier League gool dhaliya kadib Robinho oo isna sidaa u sameeyey Man City 2008. Kolley United weli waxay ahayd kooxda taariikhda Premier League Etihad kusoo adkaatay sagaal jeer, laakiin maanta waa la garaacay 19 jeer kusoo ciyaareen, sagaal jeer ay kusoo badiyeen, laakiin maanta waa laga diiday midda. Weliba saddex ciyaar isku xigta ayaa iminka loo garaacaya United oo sida ay garaacaysa. Weliba Ten Hag kulankii ugu horeeyay ayuu maanta hogaamiyey derby Manchester. Shantii tababar isagoo ka horreeyay guuldare ku furteen oo Etihad kulanku yacni markay Man City ciyaarta ugu horreeyay ka hor yimaadeen sida Moyes, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer iyo Ralph, kana waa lagu daray waaki lixdii tababar ugu dambeeyay marka Manchester soo maray. Yaa mid kasta kulanka ugu horreeyay Manchester derby dhagax laga garaacay, socod baxa duurka galaa la dhihi jiray waa kaayo. Weliba maanta ciyaarta waxaa la arkayay in lagu weyneynayay oo ciyaartooyga Ingiriiska iyo dhammaan kooxo waaweyn Ingiriiskaba ciyaartii xataa dhaceysay waxaa la arkayay in ciyaartooyga ay xirteen garbaha kusoo xirteen maryo madow, iyagoo ku weyneyn yani iyagoo yani ku garab istaagaya dadkii dhibaatada kusoo gaartay garoonkii Indonesia ee rabshaduhu ay ka dhaceen runtii, taas oo ay ku dhinteen dad aad u badan oo gaaraya 134 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 300 oo qof oo kale. Marka kooxo Premier League iyo dhammaan tiimyada waaweyn ayaa arrintaas aad yani mataqaanaa kaga murugooda runtii oo musiibada la qaybsaday Indonesia. Waxaana loo arkayaa musiibadii ugu weyneed, mid kamid a musiibooyinka ugu weynaa ee ka dhaca garoomo ayaa loo arkaya midaayo Indonesia bay ka dhacday runtii. Ya taa waa taa. Warag waa nimankii marada laga riday maalintii. Haddana wararka ku darana, Benzema waxa uu leeyahay shaki la'aan Ballon d'Or seasonkan. Waxaa sidaa qaba Florentino Perez. Waad ogtahay Perez galaangal ku leeyahay ciidaha ka Benzema shaki sanadkan kuma jiro, cidna xataa Perez dartiisa lagu sima baahno, isaga banaanka u taala. Marka Perez wuxuu leeyahay shaki kuma jiro leeyahay sanadkan Benzema Ballon d'Or inuu leeyahay, wiilkii lama kor kor uu leeyahay. Xilli Chelsea la sheegay inay heshiis la sii gaartay Nkunku ayaa hadda waxaa soo baxay weli inay heshiiskaas dhammaystirin. Ya hadda waxaa la sheegay Chelsea inay doonaysa wiilkan heshiiskiisa inay dhamaystirto Nkunku si caaga dambe u keenaan. Wiilkan waa durba xilli ciyaareedka ninka haysta 8 gool 12 ciyaarood, waana ninka dhaliyay 35 gool, 20 gool la caawiyay 56, 52 ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda RB. Waa marka Chelsea ninka in arkiisa dhamaystiraan bay doonayaan, xilli jamaahiirta Chelsea ay soo dhaweeyeen Christian Pulisic oo intuu bedel kusoo kacay toddobaadkan goolkii Conor Gallagher caawiyay toddobaadka, isagoo xataa xil ciyaareedkan ka kulmaya Mason Mount isagaa ka caawin badan baa lagu leeyahay runtii. Taa waa taa. Xilli Potter uu sheegay tababaraha kooxda Chelsea inay nasiib ku lahayn shalay inaan ciyaarta Crystal Palace red card la siin Thiago Silva, ya kaasoo red card ka badbaaday runtii. Varna buuq badan ayuu dhaliyay mid tahay. Xilli ciyaartoyga hore Arsenal Fabregas uu aaminsan yahay daafaca Arsenal ee la yiraahdo waa Saliba inuu noqon doono difaaca Arsenal ay ku ximaalan doonto 15-ka ilaa 20-ka sano soo aadan. Wuxuu leeyahay wiilkan Faransiiskan kusoo arkay nin cimaamadan weeyaan buu leeyahay, halka taageerayaasha kooxda Tottenham ay leeyihiin ka Emerson Royal ya waxay leeyihiin war laga iibiyo kaas uma qalbaynin kooxda inuu u ciyaaro. Xilli tababarihii ka yaabsaday kulankiisa ugu horeeyay ee Premier League Roberto De Zerbi Liverpool wuxuu leeyahay weli wax badan ay dhiman, weeryahan kale kusoo dara leeyahay. Kadib Leandro Trossard hadrig uu ka dhali kuwa wuxuu leeyahay weli dadka waala uu leeyahay aniga Waa weerartamaya koox, waa waalaya uu leeyahay, weeraryahan kalan keenaya uu leeyahay, kama cabsanayo uu leeyahay, ya kooxaha kama cabsan uu leeyahay mid kale kusoo daro. Marka nimanka Liverpool haki waxay leeyihiin dad kale ayaa noo dhiman, xilli Liverpool la sheegay inay doonan doonto Colombian kale oo khatar badan kadib marka ku helaan ciyaartooyga la yiraahdo Diaz. Iminkana waxay doontay mar waliba ciyaartooy kale oo khatar badan oo Colombian weeraryahan ah oo la yiraahdo Jhon Duran, oo runtii 18 sano jira, weeraryahan ah oo runtii hadda ka ciyaara horyaalka MLS-ka, laakiin Chelsea ayaa la tartamaysa leeyahay runtii. Marka waa ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.